Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka baxday kaalintii ay kaga jirtay waddamada ugu amniga liita adduunka, iyadoo Soomaaliya sanadkan 2025-ka ka soo muuqatay kaalinta 14aad, iyadoo Soomaaliya horey ugu jirtay kaalinta lixaad, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya dhanka amniga ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay. Arrintan ayaa lagu sheegay warbixinta sanadlaha ah ee Machadka Global Peace Index, kaasi oo fadhigiisu yahay waddanka Australia. Machadka Global Peace Index oo ah machad ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, oo warbixin sanadle ah sameeyo oo sanad walbaba looga hadlo waddamada caalamka amnigooda kaalinta ay ku kala jiraan, ayaa markan wuxuu shaaca ka qaaday in Soomaaliya kaalinta 14aad ay ku jirto, waddamada ka amniga liitana ay xilligan yihiin 13 waddan, taasi oo si weyn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay u soo dhoweeyeen. Waxaa jira qodobo dhowr ah oo Soomaaliya in kaalinta 14aad ay gaarto sabab u ah, kuwaasi oo dhowr qodob ah, balse kuwa ugu muhiimsan aan daawadayaal idiin soo koobi doono. 1, dowladda Soomaaliya waxay xakamaysay hubkii sharci darrada ahaa ee qulqulka ku soo geli jiray Soomaaliya, kaasi oo amni darrada Soomaaliya la aaminsanaa inuu kaalin weyn uu ka qaadan jiray. Dowladda Soomaaliya oo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii laga qaaday cunaqabataynta hubka ayaa xilligan waxaa waddankeeda soo gala keliya hub sharci ah, iyadoo dowladdu si weyn ula dagaashay hubkii sharci darrada ahaa ee soo geli jiray Soomaaliya, iyadoo dowladdu dhanka ciidamada ammaanka ee badda kordhisay, sidoo kalena dowladdu soo iibsatay dooman casri ah oo ciidamada badda Soomaaliya ay ku howlgalaan. 2, waxaa Soomaaliya inteeda badan, si gaar ah magaalada Muqdisho, dowladdu ku guulaysatay inay xakamayso qaraxyadii sida maalinlaha ahaa ugu dhici jiray magaalada Muqdisho oo dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kooxaha argagixiso ay magaalada Muqdisho soo geli jireen. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho kama dhicin wax qarax ah. 3, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho u samaysay ciidamo si gaar ah u tababaran oo magaalada amnigeeda ka shaqeeya. 4, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay in goobaha ganacsiga, xaafadaha iyo goob walba oo muhiim ay ku xirto kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, kuwaasi oo meesha ka saaray qaraxyadii dhici jiray, tuugadii burcad ahaa ee dadka dhici jiray iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. 5, waxaa si toosa xilligan u wada shaqeeya guud ahaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida booliska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasi oo iska kaashaday dhanka amniga. Dhowrkaas qodob ee aan soo qaadanay waa kuwo aan u aragno in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliya in ay ka baxdo kaalintii lixaad ay kaga jirtay waddamada ugu amniga liita adduunka ay ka soo saartay. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Soomaaliya saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay kordhisay dagaalada dhanka ururka Al-Shabaab, dagaallo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macmuusleyda ay ka fuliyeen goobo badan oo dalka ku yaala oo qayb ay ka yihiin gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, oo lagu daray Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Baay iyo Bakool oo ah Koonfur Galbeed, ay dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay ku guulaysteen in ay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ay haysteen wax ku dhow 20 sano. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay u muuqataa mid ku guulaysatay in amniga waddanka ay sugto, walow aan la gaarin halkii la rabay. Markii la fiiriyo kaalinta 14aad waa meel aad u hooseysa markii loo fiiriyo waddamada caalamka oo ku dhow 200 oo waddan in Soomaaliya kaalinta 14aad ay ka gasho. Haddana guul ayaa loo arkaa markii la fiiriyo halkii hore loo joogay, burburkii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo duntay oo muddo 34 sano ah dowladdu marba tillaabo ay qaadaysay. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.